Baashe
Waceesle horta waxa waaye horta ayaga dhaqan ahaantoo dad fiican waaye waa.
Isle kuwa Cabdiraxmaan lahay baa ku jira, Shariifow, kuwa Cabdiraxmaan lahay.
Cabdiraxmaanka ku jira, Cabdiraxmaanka Absugaan wax dhan laangaabi waa adiga. War Cali Gaafkaasa ugu roon, Cali Gaafkaasa ugu roon.
Sog, waxaa siisaa Daas Cabdimire, kadibna waxaan siinaynaa Daahir Diini. Daas Cabdimire, ku soco.
Waryubus, waa ku salaamaya. Warna Shariif, waxaa ku weydiinaa niyo hor Daa'uudka negatifekooda noo sheeg.
Waa diyaarada dirsanay, ma sheegi kartid already diyaarada.
Diyaarada.
Waqtigu waa kuu dhamaa, 30 daqiiqo waa diyaaradda. Diyaaradda waa 30 daqiiqo.
Diyaarad kale.
May, waa 30 daqiiqo wallahi.
Lacag imaado.
Maya, qabiilo kale lagu socon lahaa.
Queen Fatima aad ayaan ku saxsan.
Absiga wax laga sheegaya.
Lacag ma dirsan, lacag ma dirsan.
Maya, tii hore way baxday.
Hadda fiiri.
Su-aasha hore lagu jibiyey.
Agoyar lacagay dirsadeen, Cabdalla Caawir lacagay dirsadeen, Daa'uud lacagay dirsadeen.
Okay, waaya, haddaa Waceesle waxay dirsadeen sax waa. Maya, midaa ku weydiinaa, maya, haddaa Waceesle waxay dirsadeen waa laga dhaca, sax?
Waceesle maaha jufo.
Absigaa la weydiiyaa. Okay, shanta Cali Muuse ku soco marka.
Maya, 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 macallin dhiblaawo, macallin dhiblaawo.
Daa'uud baakad waay, waa jufay.
Maya, haddaa Daa'uudana weydiinay, Daa'uuda iska bixiyey, laakiin ayka waa isla ka bixin madina, ayka iskala saarsaaray.
Ahaa.
Daa'uud u dhaqmaa, Daa'uud oo kale waa Cali Dhiblaawo kale waa de, ama waxaa la jiray Absigoo kale waa de.
Okay, haddii diyaarad dadka laga bixiyo laguma soo celin karo, saas waa marka.
Haddii marka diyaarad laga bixsado waa lagu diri karaa, maad diyaarad haddii laga shubo hadda mar labaad, haa, waa la samayn karaa.
Okay, dhul maanta ku soconnaa marka negatifekooda.
Okay, inta diyaaradda bixiso waa imisa?
Cabdalla Carweyne waa bixiyeen, Daa'uud waa bixiyeen.
Waceeslana waa bixiyeen.
Waceesla bis maahan, waxaa bixiyeen nimanka la dhihi jiray, ii sheegay, macal Macal Dhiblaa waa bixiyeen, Agoonyarna waa bixiyeen, Ogaadeenna waa bixiyeen.
Bilaabo.
Shan diyaarad ku saar intaas waa.
Okay, Maxamuud Midgaan Saleebaanku macdu ma bixiso, macdu ma bixiso.
Wax ma bixin, wax ma bixin, waa u diri kartaa.
Iweynaysi marka ku socdee. Iweynaysi ku socdee.
Maya, ninaa ku soconaya, ninaa ku soconaya magaca.
Haa, macda iigu soco. Ninka la yidhaahdo Shariif waa ku salaamay ustaad. Macda iiga dhaanso, ka dhaanso Maxamuud Saleebaanka, nimanka saliid saytuunta baryaha waaweynaa ka dhaanso.
Maxamuud Saleymaan dadka magacaas koray hata ka yaqaanaan, qaarkood hoos waa u yaqaanaan. Waxa waaye Ciise Maxamuud, Ciise Riyoole loo yaqaanaa. Ayaga laakiin waxay isu yaqaanaan Ciise Ruush isu yaqaanaan, laakiin waa Ciise Riyoole waaye. Waxaa sida aqliga arigay leeyihiin mataqaanaa. Hal mar xukunka loo dhiibay oo si siyaasada loogu dhiibay, kadibna waa laga qaatay. Marka waa niman waxa waaye iska eberkooda, waxa waaye aqli saas aan lahayn waaye, oo mataqaanaa meeshan garow iska fadhiyo oo ku waashay mataqaanaa. Waxa waaye qaanuunka iyo sharciga Puntland annaga iskale ku waasheen. Waxa waaye Majeerteenka hoosna waxay u yaqaanaan Calibeysteen, macnaha nimanka cawaanta oo mataqaanaa Maxamuud Suleymaan waxaa loo yaqaanaa Ciise Ruusha loo yaqaanaa. Jufadaas waaye. Waxaa soo haray Maxamuud Suleymaan jufada labaad, Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud haddaan gaal hadda waa ku celinaa. Cumar Maxamuud waxaa ugu laandheersan Mahad, reer Mahad niman la lahayo. Reer Mahadna waxa waaye waa isu bobogay. Marka wuxuu isku malayaa inuu asaga dhanba Puntland asaga inuu leeyahay. Waxa waaye waa ninka keliya isfa fiirinaya waaye. Waxay leeyihiin nabadoonkooda leeyihiin, nabadoonka weyn maxaa la mataqaanaa? Cabdiqurux, Cabdifatakuus, mataqaanaa Hebel Bulxan. Waa niman waxa waaye ayaga dhan waxa waaye isu fiirinayo, muraayad maanta muraayad waa jeesanaya, waa isu fiirinayaan. Waa niman isu bobogi waaye nimankan laa reer Mahadka. Waxaa kale Cumar Maxamuud oo dhan oo wada laangaabyo oo TikTok hadda ka baqbaqleeyo, sida nimanka lahayo reer Qalaf iyo niman kaloo Cabdi Ciise lahayo. Waxaan ku dhahay mataqaanaa markay soconayaan abeesada iyo masaska umalaysa se u soconayaan oo naf aan lahayn. Niman kaloo waxaa jira reer Cabdullaahi ayna geedaha soo guro oo gaas oo ka dhashay mataqaanaa. Waxaa jiro Kabta Ayuub, saaxiibkii Kabta Ayuub, reer Mahad Allah, waxaa reer Aadan Allah, waa ayagana sagaara dabato, waa afar xabo, waa duurkaas ku jirto waay, waa hataa la arkaynin waaye. Waxaa soo haray niman reer Xisib lahayo.
Kabatolihii ilowday, kabatolihii.
Niman reer Xisib lahayaa soo haray oo Cumar Maxamuudka ah oo mataqaanaa Joker iyo Sharma Boy iyo Cabdiliibaan oo kale, oo waxay macnaha jufaday ka dhasheen. Waa reer Xisib Allah. Waxa waaye waxaa la suurada kusu degtaa, la suurada kusu degtay, masaajiday kabaa ka xadayaan, baay ma hayso, xaasinimay uga xadayaan. Macnaha masaajidka marka salaada la galo geesaska kabaa masaajidka dhan ay daldalanayaan ilaa Garoowe ilaa Nugaal waa laga yaqaanaa. Wallahi bilahi tallahi, akbar xaasid waay, akbar xaasid waay. Marka waxaa soo haray
Boola usoo dhigaynaa. War kaftakan maalin walba ma ka dhiganaa mase see u aragtiin kaftakan? Haddaa maalin walba ka dhigana qosolku waa rabnaa, waa kaftakan qabiilaadka lagu soconaayo. Ha, kaftakan aad uga helna waa macnaha. Ha, walaa bila Shariifo ballanaa kaa qaad in la iska kaa laaluusho maanta la dhaho Shariif liifi lagu saaro liigoon waa imaaday. Qosolka kaftakan waa kaftan aan ku qanacsanaa, waa macnaha. Ha.
Kaftaka aad u rabnaa waa macnaa qosolka waa.
Wallahi kaftankan yubos oo xalaal waa, ma fahan ninkaan
Ma shariifka saaxiibkii waa shariifka.
Maya, wallaahi billahi tallahi, waa habeen walba, habeen walba ballan waxaa ku qaaday Cabdulla Caroore iyo Macalin Dhiblaawe iyo Daawud diyaarada inay ka dhammaadaan.
Laakiin
Habeen walba waa wallaahi.
Mr. Shaho, laakiin niyo baasha lagu laalaabanayo naga dhaafa dee, laf laf ku taagay noqonay, ma ogtahay?
Maya, kooba marka imaanaba anaga diyaarada ka bilaabaynaa baasha.
Wallahi billahi. Alaabta alaab xalaala waa wallahi. Waxaan ku soo jaray 400 oo maalin ku soo jaray, brother, ilaa hadda waa socdaa.
Ma dhow Shariif, ukaadi ukaadi niyo Shariifo, ma dhow wada niyo. Waxa ku haray qoladii baa ku hartay Qardho joogtay dee, kuwii habar kintir iyo habar baaya quugasa iyo qoladii deni iyo Sinsibaarka baa ku haray. Ku soco sida.
Adiga hadda ubosa sheekada soo dhex galay. Marka hadda mataqaana Cumar Maxamuud markaa soo dhameeyey, Ciise Maxamuud waa ka soo hadlay. Waxaan u socday Cismaan Maxamuud u socday, mogta ubosa sheekada hadda soo geliyey.
Haye, ku soco, ku soco.
Sax waa, ku soco, ku soco, non stop.
Cismaan Maxamuud.
Stop, sida.
Cismaan Maxamuud waxa waaye boqortooyo waaye, waxa waaye waana nimanka ugu badan oo waxa waaye jareerta oo Sansibaarka ay ka buuxaan waaye. Sababtaasna waxa waaye waxay arkeen in Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud inay ka badan yihiin ay arkeen. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye 100 sano iyo 50 iyo 200 sano ka horaan ka hadlaynaa, moogta. Marka jareertii meesha joogtay oo webiyada soo degtay ee horta ay gabdhahooda ku darsadeen Cismaan Maxamuudkan, saasay u farcameen horta, saasay u farcameen. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa, aniga waxaan saaxiib la'ahay, wallahi tan hadda kaftan maa, tan qisa dhab ah waay. Aniga waxaan saaxiib lillahi la'ahay Cismaan Maxamuud, siiba nimankan bahdireedka aan saaxiib, aan kuwa saaxiib lahay. Wallahi niman anagoo kale waay, san dhudhuuban oo timo jilca. Meeqaa taqaan Cismaan Maxamuud oo qurxanaa taqaanin, laakiin Cismaan Maxamuud ka kaloo dhan fiiri adiga oo dani horta jufada dani waxaa la dhahaa baar dhul baan la dhahaa. Wallahi waa wada jareer waay. Jareerta haddana jareerta haddana waaba kala yihiinbo. Jareerta waxa waaye bismillah waxay aa ka cabsanaysa.
Adkaatay.
Marka Cismaan Maxamuud waxa waaye qabiilka Majeerteenka, dadku waxay leeyihiin Majeerteen jareer ka buuxdo. Cumar Maxamuud jareer kuma jirto, Ciise Maxamuud jareer kuma jirto. Jareer haddaa maqashaan ama Sansibar haddaa maqashaan, waxa waaye Cismaan Maxamuud waaye. Taas anaa idin dhahay, wax kalena ma ahane. Waxa waaye in macnaha siyaasadda ku fiican, nimankaan siyaasadda ku fiican. Taasa waxay keentay markiino fiiri Soomaaliyana waxa waaye madaxweyne ka noqdeen, ra'iisul wasaare ka soo noqdeen, boqorna waa ka yihiin Puntland, boqoray ka yihiin oo boqorka Daarood ayaga Majeerteenka ayaga waaye. Ma taqaannaa xukunka Puntland inta maray ku fadhiyaan fiiri. Haddana Ciise Maxamuud oo saas usoo taagan, Cumar Maxamuud oo soo taagan, Daarood kale oo soo taagan, waa kana mar kale kusoo noqday 55 inuu gacantiisa kusoo qortay. Waxaa u malaysaa inuu kulli xirxiray macnaha. Waa arag soo maa war jareerkan caadi maaha, jareerkan caadi maaha.
Waa jareer sharaf leh.
Jareer sharaf la waa, wallahi billahi tallahi. Marka Cismaan Maxamuud jareerta iyo dhaladka oo Cismaan Maxamuud waxaa badan jareerta oo gabdhahooda ay ku dardareen oo ayaga sheegteena badan. Waxaa yar.
Soco, aan ku soco. Waxaa la yidhahdaa xoryaal baa la yidhahdaa, xoryaal, xoryaal.
Qoryaal maa looga yaqaanaa Boosaaso?
Xoryaal, xoryaal baa la yidhahdaa jareerta, macnaha waa xoryaal. Dadkii boqor boqor soo bax boqor baalayna waa bari waaweyna nimankii yiri weeye, ma fahad? Marka jareerta meesha degto xoryaasheed bay wada guursadeen kulli oo ciyaal ka dhaleen.
Wallahi hadda intiin hadda qolka joogto idinka beenaa u malaysiin. Daaro Majeerteenka Puntland iyo Daaroodka Puntland degan oo dhan wax u hadla markaan dhahay waa habeenooda jin anaa ku hadlayo, anaa ku hadlayo, laangaabaa tahay, waa lagu gumaadaa, madaxa lagaaga taagan yahay. Markaan dhahay waay wax u hadlay laayihiin social media saa sidaa u hadlayo kale ma hadli karaan oo Cumar Maxamed Salman uma karbaashi karaan. Wallahi beer bay ku sheegay, waa cabsanayaan. Wallahi waxaa leeyahay waraada fadhiisaada laangaabaa tahay leeyahay, intaasay ka cabsanayaan. War xuquuqdaada waa la raadsadaa niyo, xuquuqdaada la raadsadaa, waa la hadlaa, kursigaada la raadsadaa. Xitaa haddii fiir xukun madaxweyne haddaa la siinayna taa qabiiladan laangaabka oo madaxa looga taagan yahay Majeerteenka waa in dhulkooda loo dhaafa. Hadda fiir Sawaqra dhulkiisa waa la haystaa, meel eber oo dad oo joogan waxaa dhulkaasaa leedahay. Wallahi bilaa hal nin oo Sawaaqro iska dhaafan ku dhahay, xitaa malaay badda ku jira hataa ma joogo, xayawaan ma joogo, meel eber oo cid aan deganeyn waxaa la meesha Sawaaqrona iskale, meesha dadka ay deganaayeen iyo nafacii iyo barwaaqadii oo dhan iyo meesha xasuusta laga soo galayo oo dhan Cismaan Maxamuud isku qaatay.
Waaya, qabiilka Hadamo lalahaa ka war, Hadamo.
Oo kuwan oo Raxweyn soo maaha?
Ha, Hadabada nambar.
Waxaa ka dhashay nimankan, waxaa ka dhashay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe.
Haye.
Sheekh Aadan Madoobe jufadiisa nimankan Hadamaa la dhahaa. Nimankan waxa waaye waa waxay u badan yihiin kuwan Waa ku soo wadaabe.
Waa qaybta negativetaada noo sheegaysaa.
Waxa waaye nimankan waxa waaye asalkooda waxaa la ayaga Soomaali maaha, ayaga Oromo waaye. Oromo inay yihiin waxaa ka fahmaysaa, inay Oromo yihiin waxaa ku fahmaysaa. Ma arkaysa nin Hadama ah oo Soomaalinimada ku faanaya, ma arkaysa nin Hadama ah oo taariikh leh, ma arkaysa. Hadda fiiri Aadan Madoobe waxa waaye jaabka ku jiraa, fiiri waa la iska maamulanaa. Tii Sheekh Shariifna waa la maamulanayay, haddana waa la maamulanaya. Macnaha waa qola lagu xiraa, waa lasoo bixinaa, macnaha waa bombal camal waaye.
Waa dad ayaga dhan bo, wallahi bilaa tala Soomaali u malaynaysid bo. Soomaaliya haddii baaba'ayso iyo Soomaaliya dowladdii Maxamed Saad barana waxa waaye xer mataqan, xer mataqan, xer waa la soconaa, macnaha koox koox ay u socdaan ya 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 ilaa ay Koonfur Galbeed ay kusoo wareegayaan. Idinka Soomaali mataqaaniniyo, anaa idin baraya Soomaali qabiilada lisma yaqaan, laakiin hadda waa lisbaranaa insha Allah, ayadoon la xanaaqayn insha Allah.
Maya, horta maya, saas waaye. Shariif, aad u mahadsan tahay, waqti fiican.
Niyo cayaartaas oo galayso waa idinka taga aniga.
Ay, waa ku salaameynaa, Shariif.
Dhammaan waa salaam. Warniyo ninkii hulka ahaa oo balaayada iska dhigay niyo asaa markaan garaacin waa kaas, waa cad, waa kaas uqdadoo qaaday, ka war.
Ha, maya, dhimala, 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 waxaa waa ii sheegay.
Ibosow, midkaan soo xiska ayaa dhalay asay. Say qabiilkiisa lama yaqaan.
Oo kuwaan maantana gaabana soo qoraya, isbuurada ku soo qoraya gaabana wax maaha. Weliba gaabana waxaa ka dhashay Macalin Mahdi, ninka amniga gobolka Banaadir haysta, Jenaraal Dooyaale.
Waa ka tagaa.